بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى halkana waxaanu ka sharxi doonaa Suurat Lkaafiruun, wixii u baahan in la sheego ee fatxa iyo dame iyo kasra iyo meeshii u baahan in la jiido. Qoofkan iyo damahan in badan bay saddexda qul, saddexda inagu soo mareen: qul acuudu bilfalaq iyo qul acuudu bilnaas, Suurat Alikhlaas, Suurat Alfalaq iyo Suurat Annaas. Marka cala dul baan u akhri doonaa. Waa qof, dama iyo laam sukuun, qul. Intaa horeynu usoo baranay, ya-dan iyo fadxahana horeynu usoo aragnay. Waxaa laakiin halkaa ku qarsoon alif sagiira oo fada ya-da fadxaysana ku xiga, ya fatxa mad bilalif yaa. Calaamadda halkaa ku qarsoona waynu soo sheegnay, waxa la calaamatii madka weeyaan. Marka waxaad akhriyaysaa, waad dheereynaysaa, maxaa yeelay sababtii madku waa hamsahan. Madkana xuruuftiisii wax ka mid ah, saddexdii mida ka mid ah, waxa ku jira alif yaa a a. Waxaanad jiidaysaa afar xarako intaad ka odhan lahayd fatxa, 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 fatxaad ka akhriyi lahayd, qa, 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 qa intaad ka akhriyi lahayd. Yaa a, a'daa waxaa ku xiga ya damo saaran tahay oo shidan, ayu, a u. Qul yaa ayuhaa. Haadaa iminka akhriyaysa sidii loo akhriyayo, haddaad isku akhriyayso kelmaddan ka dambayso, waxay noqonaysaa fadxaha ha'da saaran iyo laamta sukuunta saaran baad isku akhriyaysa. Waxaad odhanaysaa hal, hal, qul yaa ayuhal, ayuhal. Kaa fadxa mad bilalif sagiira ku xiga halkaa, iska ilaali. Kaafi, ka fa kasra fi, kaafi, raa dama ru, mad bilwaaw ruu. Qul yaa ayuha alkaafiruun. Nuunta haadhanin, kaafiruuna looma akhriya saa qur-aanka, waa lagu istaaga, sukuun baa la siinaya. Qul yaa ayuha alkaafiruun. Laam fatxa mad bilalif iyo madkii waxaa ka dambeeya hamza. Sababaha keena madka waxaa ka mid ah hamza. Waka laa ac cayn sukun acbu daal dama du du acbu baa dama daal dama acbudu laa acbudu maa tac taa fatxa cayn sukun tacbuduun maa tacbuduun laa acbudu maa tacbuduun. Haddaynu soo qaadano aayado kale ku xiga insha Allah. Walaa wa fatxa laam fatxa walaa iyo mad bilalif iyo sababtii hamsaha oo hamsaha oo hamsahan ah madkii, sababtii hamsa laam, sababtii keentay madka oo hamsaha ah ayaa la dheereynaya. Walaa antum, antum nuunka iyo taada marka iska daba dhacan waxaa dhahdaa ikhfa, isku dhex qari. Waxaa odhanayaa walaa antum tum caabi cayn fatxa mad bilalif caa ba kasra bi caabi daal dama mad bilwaaw duu. Waa isla saaxiibo ogow, duu caabiduuna maa ac a cayn sukun acbud acbud. Ha muujinin xarakada daalka saaranee damaha markaad ku istaagayso. Ha odhanin maa acbudu budu, damaha keenin, sukuunsii daalka sii sukuun iyo qalqalahiisii. Maa acbud walaa walaa dheereena walaa ana alif fatxa nuun fatxa ana. Xukun baa inagu soo biiray halkan, dhagaha fura. Xukunkaas waxa weeyaan haddaad aragto alif ay dul saaran tahay eber ama zero ama sifir, yani calaamad yaroo wareegsan oo daa'irada wareeggaa yar, waxay ka dhigan tahay inaan aliftan lagu dhawaaqaynin. Meelo badan bay qur-aan ku jirtaa, iska fiirso. Waxaa la odhanayaa alif fatxa nuun fatxa bes ana.
Iska ilow, kan wuu qoran yahay laakiin laguma dhawaaqayo. Walaa ana how akhriyin walaa ana waa qalad. Walaa ana, ana bas. Cayn fatxa mad bilalif caa, baa kasra bi, caabi, daal damatayn dun, caabidun bay ahayd asalkeedii. Markaas tanwiintii waxaa ka dambeeya miim, waxaa la dhahdaa idqaam, isdhex isku dhex idqaam. Walaa ana caabidun, eeg halkaa waxa la yidhi ana bas, ana. Walaa ana caabidun dum dum, eeg daalkii miimkii cala dul ugu qabo dum, damo quraatana akhri. Caabidun maa maa, cayn fatxa baa fatxa iyo daal sukuun saaran tahay. Halkana xukun kalaa soo biray. Xukunkaas waxay ka dhigan tahay markaad aragto daal iyo taa isku dhex idqaam iyagana markaad baranayso tajwiidkaad ku baran doonta axkaamtiisa. Cabadtum ha odhanin cabadtum, lama daalkii iyo ta'dii ba la isku dhex idqaamayaa. Markaa sifadii daalku way tegaysaa, ta'dunbaa ah sifadiisa hadhaysa. Sifadii daalku wuu tegayaa, yani dhawaqiisu wuu tegayaa, ta shadan baad akhriyaysaa cabadtum oo damaysan. Halkan insha Allah aayadda ugu horeysa hore inuu soo marnay oo aayaddii ka saraysay bay aayaddaa ka saraysay bay la mid tahay, waan dul mari doonaa un. Walaa antum caabiduuna maa acbud, acbud. Halkana waa laam fadxa kaaf dama laku, mim sukuun lakum, daal maxaa ku muxuu saaran yahay? Kasra. Fiirso xukunka maxaa la yidhahdaa? Maxaa ka dambeeya? Yaa. Maxaa la yidhaahdaa? Madubil hee yaa, madubil yaa. Maxaa loo akhriyaa? Xarakatayn d. Halkaa maxaa la yidhahdaa? Madubil waaw. Maxaa yeelay sukuunt waawgii sukuunta sooray maxaa ka horeeya? Daal dama saaran yahay, waa duu. Halkana maxaa la odhanayaa? D. Lakum d, nuun damaysan, diinu diinu. Inta dadka qaar baa u akhriya halkaa nuunka saaran in fadxa siiyaan oo dhahdaan lakum diina, may, waa lakum diinu, nuun dama nu, lakum diinu, kaaf damaysan, lakum diinukum, miim sukuunsan, lakum diinukum, waaw fadxa laam kasra. Eekada laamkan iyo yaadan isdul saaran ha ku dawaqin. Kasre waa laam, ka hoosena waa yaa. Ka laamka waxa saaran kasrahaas, ya-dana waxa haystaa fadxahaasay haysataa oo saaran. Waliya, waliya saasay noqonaysaa. Waliya xarakada waana dhergisaa oo xaqeeda siisaa. Waaw fadxa wa, laam kasra li, wali, ya fadxaysan, waliya, daal kasra. Ha, maxaa ku xiga? Ya sukuun saaran tahay. Maxaa la odhanayaa? Madubil ya d. Nuunkana ha akhrin xarakadiisii, nuun sukuun saaran si. Waliya diin, lakum diinukum waliya diin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay inagu anfaco in sha Allahu tacaala.